Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Wakiilo ka socda Maraykanka iyo Iiraan oo maantay wadahadalla ku yeeshay waddanka Cumaan ayaa waxa ay sheegeen in wadahadalladaasi ay ku dhaceen jawi deganaansho ah, isla markaasina yadidiil ay jirto, iyadoo la ballamay wadahadallo kale in la yeesho maalmaha fooda inagu soo haya. Waxaynu eegi doonaa arrimahan waxay ka macno yihiin iyo weliba wadahadalladan in laysku afgaran doono mustaqbalka oo heshiis la gaari karo. Dhanka Gaza, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha. Maanta oo keliya 11 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen duqeymahaasi. Dhinaca kale, Xamaas ayaa goor dhaweyta soo bandhigtay muuqaalka mid ka mid ah maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Askarigaasi ayaa si adag u dhaliilay Netanyahu, iyadoo qoysaska maxaabiista lagu haysto marinka Khazana iyaguna ay si weyn u dhaliilayaan Netanyahu. Ruushka iyo Ukraine mas-uuliyiin ka socda oo dalka Turkiga wadahadalla ku yeeshay ayaa si adag eedo culus iskugu jeediyey. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Iiraan iyo Maraykanka wakiilo ka socda ayaa kulan 2 saac iyo bar socday oo looga hadlay barnaamijka nuclearka ku yeeshay dalka Camaan. Welina wadahadalladaasi way socdaan oo waxaa laga yaabaa toddobaadka soo socda in ay kulmaan, sida laga soo xiganayo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Waxaa kale uu soo saaray bayaan wasiirka arrimaha dibadda oo ku sheegaya wadahadallada Maraykanka ay kala yeesheen arrimaha nuclearka iyo in cunaqabataynta laga qaado in lasoo gebagabeeyey. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay wadaxaajoodka ka dhacay magaalada Damascus ee xarunta u ah dalka Cumaan inay ku dhaceen si wax ku ool ah iyo jawi wanaagsan oo ku salaysan in labada dhinac ay isxushmeeyeen. Labada dhinac ayaa isku afgartay in wadahadallada ay sii socdaan toddobaadka soo socda, sida bayaanka lagu sheegay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay wadahadallada kadib in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Trump inay dhowr daqiiqo wada hadleen, iyadoo uu goobjoog ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan, kadibna ay ka tageen goobtii lagu qabanayay wadahadallada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa dabool ka qaaday in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo dadban kuwa lala yeeshay dalka Maraykanka, wuxuuna tilmaamay in dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay doonayaan heshiis waktigiisu kooban yahay, ma aha keliya wadahadal. Waxaa sidoo kale lagu daray in dowladda Maraykanku ay dadaal badan ku bixisay siday u muujin lahayd in ay ka go-an tahay dhabna ka tahay wadahadallada. Waxaana hoosta laga xariiqay dhexdhexaadiyaha heshiiskani oo waddanka Cumaan ah in fariimo afar goor dhinaca wada xaajoonayay uu u kala geeyey. Araghchi ayaa sheegay kuna sheegay bartiisa Telegramka in wadahadallada ay ku dhaceen jawi wanaagsan oo wax ku ool ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan, Badar al Busaydi, ayaa asna waxa uu sheegay in wadahadallada ay yeesheen Maraykanka iyo Iiraan uu ku dhacay si saaxiibtinimo ah oo wanaagsan iyo jawi degan, labada dhinacna ay isu soo dhowaadeen, dalkiisana uu sii wadi doono inuu ka shaqeeyo siduu gacan uga geysan lahaa nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ugu yaraan 11 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay weerarada Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza saacadihii lasoo dhaafay, sida ay sheegeen ilaha caafimaadka ee marinka Gaza. Deegaanada ay weerarada Israa'iil ku qaaday waxaa ka mid ah Al Muwasi oo ah deegaan ay Israa'iil dhowr gooro hore ku sheegtay inay tahay deegaan loogu talagalay bini'aadanimada ee ku yaala koonfurta marinka Gaza iyo waqooyiga Jabaaliya. Qoysaska maxaabiista laga haysta Israa'iil ayaa soo saaray bayaan aad u kulul oo ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo abuuray xasilooni darro iyo in uu yaraysto qaabkii ay bulshada Israa'iil u dhisnayd. Netanyahu ayaa bayaanka lagu sheegay inuu walaaqayo qas.
Isla markaasna kicin wado kuna xadgudbayo qawaaniinta Israa'iil u yaalla, ayay yidhaahdeen qoysaska. Waxaa sidoo kale bayaankooda ay ku sheegeen in ay ka go-an tahay midnimo qaran iyo xasilooni, waxayna intaas ugu dareen inay doonayaan in bulshada Israa'iil lagu soo celiyo kala dambeyntii, qasna aynan doonayn. Qoysaska ayaa sidoo kale ku nuxnuuxsaday in culays weyn ay ku hayso qalalaasaha ka jira xagga maxaabiista, waxayna sheegeen inay dareensan yihiin in xaalad mugdi ah ay ku jiraan 59-ka maxaabiista ah ee weli lagu haya marinka Gaza. Waxa ayna ku nuxnuuxsadeen inay sii wadi doonaan ololahooda iyo mudaharaadyadooda, ayagoo ballan qaadaya inay cadaadis xukuumadda ku saarayaan sidii dadkaas loo soo deyn lahaa. Mudaaharaadkeena wuu soconayaa, bay yidhahdeen, waxaan ugu baaqaynaa cid walba inaanan arrintan laga aamusin. Bayaankan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo dadku ayna la dhacsanayn xukuumadda Israa'iil sida ay u maareynayso xaaladda maxaabiista lagu haya marinka Gaza, waxayna ku baaqayaan in la dardargeliyo, go-aan cadna laga qaato iyo isla xisaabtan arrimahan la xiriira maxaabiista. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ukraine iyo Ruushka. Mas-uuliyiin sarsare oo diblomaasiyiina ayaa kulan ay kaga qayb galeen dalka Turkiga oo la xiriiray arrimaha ganacsiga eedeyn kulul isu jeediyey oo ku saabsan inay ku xadgudbeen dhexdhexaadintii uu Maraykanku soo jeediyey ee laga gaabsanayo in la weeraro kaabayaasha shidaalka. Waxaana hoosta laga xariiqay in caqabadaha wadaxaajoodka hortaagan ay yihiin in xadgudub lagu sameeyey arrintaasi iyo dagaalkan socday 3da sano sidii loo soo afjari lahaa. Labada wasiir arrimo dabadeed ayaa xaalado kala duwan ka hadlay intii lagu guda jiray shirka ee Antalya ka dhacaya arrimaha diblomaasiyadda, maalin kadib marka ergeyga gaarka ee Maraykanka Steve Witkoff uu kulan la soo yeeshay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, kana soo wada xaajoodeen arrimaha nabadeynta. Iyo waxaa iyadana xulufada waddanka Maraykanka ee Yurub iyo Ukraine ayaa iyagana waxay ballan qaadeen inay balaayiin dollar siin doonaan waddanka Ukraine si uu usii wado dagaalka oo isaga caabinayo xoog ku qabsashada uu Ruushka wado, halka Ruushka iyo Ukraine labadoodaba ay isku afgarteen mabda ahaan bishii lasoo dhaafay in la meel mariyo 30 maalmood oo xabad joojin koobana. Hase ahaatee, bayaanada kasoo baxaya labada dhinac ayaa iska hor imaanaya. Waxaadna moodaa wadahadaladii uu Maraykanka saraakiishiisa ay ku yeesheen dalka Sacuudi Arabia in ay keentay in xabad joojintaas kooban la gaaro. Waxayna labada dhinac, Ukraine iyo Ruushka, ay ku kala duwan yihiin qaabka loo joojinayo dagaalka iyo xadgudubyada labada dhinac ay kala sheeganayaan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdega ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowna qodobka koowaad warka. Wadahadalladan 2 saac iyo bar in yididilo la muujiyey maxay ka macno tahay? Meesha aynu joogno waan ogeyn dagaal baa dhici doona, waa laisku hub urursanayaa, Iiraan oo heegan gashay, Maraykankoo dababaadka diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka gobolka keenay baynu ogeyn. Arrintan bal hadda maxay sidaan ugu fududahay?
Wararkan hadda soo baxay waxaa weeye af diblomaasiyadeed weeye. Labada dhinac waxaa moodaa in kulankii dadbanaa, sida ay Iiraan hadalka u dhigaysa, ay yeesheen in uu u dhacay jawi ay ka muuqato isxushmayn, waa sida ay Iiraan hadalka u dhigayaan. Maraykanka waxaad moodaa Hadalkii uu warbaahinta ka sheegayey iyo waxa dhacay inay kala duwan yihiin. Maraykanka kulanka waxa uu la tegey fikrado aanan xanaf lahayn. Iiraanna waxaad moodaa in ay iyana soo gudbisay aaraahdeeda, kulamadan ay sii socon doonaan. Tan la xiriirtay laisku khilaafsanaa oo warbaahinta dhowrkii maalmood lasoo dhaafay ku jirta waxaa weeye shir toosa in la yeesho iyo in mid dadban la yeesho. Labadiiba way dhaceen bay leeyihiin dadka khabiirada ee kor joogteynaya arrintani. Ay leeyihiin saddex qol oo isku xiga ayaa wufuudda ku kala jirtay. Qolka dhexe waxaa ku jiray diblomaasiyiintii martida loo ahaa ee dalka Cumaan, qol kalena waxaa ku jiray Maraykanka, qolna waxaa ku jiray Iiraan. Mar kasta kulanka waxaa Cumaan waxa ay kulan la yeelanaysay dhinaca ay rabto inay dabka ka qaado, dhinaca kale ayay warka u gudbinaysay. Markii shirka lasoo gabagabeeyena, labada wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan isagoo uu dhex taagan yahay labadooda ereye isku tuureen. Ereyadaasna waxay u badan tahay inay ismacsalaameeyeen si Maraykanka tii uu lahaa wadahadallada toos weeyey oo kale ee meel u timaada, haddii kale wadahadallada waa burburi lahaayeen. Hadduu Maraykanku ku adkaysan lahaa wadahadalla toosaan u baahannahay, waxay dhici lahayd inay lumi lahayd. Hadda laakiin ismacsalaameyntaas in laiska yeelay markii laisku afgartay waxyaabihii laisla soo qaaday, waana tillaabooyin u muuqda inay nabad u darban yihiin. Laakiin waxaa la yidhaahdaa faahfaahinta, waxaa la yidhahdaa gadaal ayay ka imaanaysaa, ama sida la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa the details, the devil's details, wax saas camal ah. Waxaa weeye faahfaahinta waxa sharta wada gadaal ayay ka imaan doonaan, waa arki doonaa. Waxaana muuqata kulanka maanta caalamka oo dhan uu sugayey inay hadda si wanaagsan u dhacday.
Waa gartay. Waxaa soo baxay warar sheegaya Iiraan inay taagan tahay haddii aan ka wada xaajoonayno nuclear, waa in gobolka Bariga Dhexe oo idil uu noqdaa meel ka caagan nuclearka, Israa'iilna la burburiyaa nuclearka, inkastoo aysan qaran laakiin la leeyahay nuclear way haysataa. Marka shuruudda caynkaasi ah Maraykanka ma u cuntami kartaa? Iiraan se ma u cuntami kartaa in uraniumkeeda ay burburiso oo la yidhaahdo jooji waxaad waddo?
Marka horeba sida Iiraan sheegaysay nuclear ma haysan, wayna kasoo horjeeda inuu nuclearka faafo. Waa mowqifka rasmiga ee Iiraan. Nuclearka ay samaysatay waxa weeye mid la xiriira barnaamijyo nabadeed iyo koronto ka dhalin iyo arrimaha caafimaadka. Barnaamijka nuclearka Iiraan lagu haysto xilligii Shaaha, Maraykanka iyo xukuumaddii Shaaha ayaa wada bilaabay. Waxa weeye hadda aqoon-yahano Iiraaniyiina ayaa bartay xirfadii iyo farsamadii iyo aqoontii. Waxaana muuqata Maraykanka inuu ka baqayo inay Iiraan hub nuclear samaysato, maadaama xirfadeeda iyo aqoonteeda aada u kordhay. Laakiin hadda arrimahaas o dhan waa la iskala gudbaba. Waxa weeye sida ay khabiirado dhan sheegayaan, looma baahna in hub la tijaabiyo. Aqoonta iyo teknolojiyada meesha ay marayso, waxa weeye waxaa la samayn karaa computerka lagu samayn karaa markii maadooyinka la isku dardaro oo la diyaariyo wixii saxa loo baahan yahay. Marka la saxo, waxa weeye computerka jeegaraynaya, wuxuu leeyahay bamkani inuu qarxa keliya u dhiman, wixiisa dhan u dhamaystiran yihin. Marka waxa weeye teknolojiyadii way tagtay. Tan kale oo iyadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye Maraykanka atooreyntiisa ayaa soo dhammaanaysa. Wadahadal wax ku oola haddii uu Iiraan la galo, waxa weeye Israa'iil indha taageerada indhala-aanta uu ku wado waa soo dhammaanaysaa. Waxayna u badan tahay inay Falastiiniyiinta xuquuqdooda helaan, sababtoo ah laga yeeli maayo Israa'iil inay ahaato gumaysigii ugu dambeeyay caalamka, inay dad dhulkooda boobto, dhibka aragtana geysato, Maraykankana uu gardaradaasi garab taagnaado. Hadda waxa weeye Maraykanka arrimo badan oo qaanuuni ayaa ku bilaabanaya, sababtoo ah Iiraan doodaheeda lama sahlan karo. Waxay la timaadaan ayaan arki doonaa. Dooda ay meesha keentana mid aan meesha ka maqnayn weeye. Weligeedii allaheed ayaa la ogsoonaa inay Iiraan, inay Israa'iil hub haysatay nucleara. Weligeedii allaheedna reer galbeedku waa ka aamusnaayeen. Haddana waxaa muuqata in jiritaanka Israa'iil uu khatar ku jiro haddii Maraykanku uu dagaal galo.
Waxay u badan tahay in Israa'iil burburayso, oo waxaa laleeyahay gantaalada uu haysto waddanka Iiraan, marka la fiiriyo bishii Oktoobar wixii dhacay, 200 ee gantaal uu la dhacay iyo in la difaaci waayey iyo gantaaladan guuxooda ka dheereeyay iyo diyaaradahan hubka culus sida, in Israa'iil jiritaankeeda uu khatar geliyo. Maraykanka marka culayskiisa oo dhan waxa weeye sida Israa'iil lagu badbaadin lahaa. Israa'iilna uma muuqato, ayadaa hadda cadow isku isburburinaysa.
Waa gartay, waa yahay. Weliba berri waxaan soo dayn doonaa barnaamij, caawa soo dayn doonaa barnaamij ku saabsan mid ka mid ah ra'iisul wasaarayaasha Israa'iil oo leh dagaal sokeeye ayaan qarka u saarannahay. Barnaamijkaasi caawa ayuu soo geli doonaa insha Allah goordhow. Maxamed, Donald Trump hadda ka hor markuu xafiiska yimid waa isagii dagaalka Gaza yiri haddaan la soo dayn maalin heblaayo 12 saac oo duhurnimo dadka maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza albaabada naartaan furi doona, si hadalka u dhigay. Laakiin Xamaas waxay warkaas kaga jawaabeen nin iska hadlay bay yidhaahdeen. Ilaa haddana maxaabiistii way haystaan. Mar dhow waxaan soo gudbin doonaa warka ku saabsan askari Maraykan iyo Israa'iil dhalashooda haysta oo hadda goor dhaweyta lasoo hadal siiyey. Dhowaan sidoo kale Donald Trump wuxuu ku hanjabay in Marinka Gaza dadka laga rari doono. Taa way socon weyday. Mar dambe waa isagii yiri cidna la qasbi maayo. Maalmahan waxaa aad u taagneed arrinta canshuuraha. Dib buu u laabtay, wuxuu yidhi 90 maalmood ayaan dib u dhigaya canshuuraha qaarkood, laakiin Shiinaha ayaan kusii haynaya canshuuraadka. Hadda war kalaa soo dhacay uu leeyahay canshuuraha kuma jiraan qalabka elektronikada sida mobilada oo kale. Dabcan Shiinahana waxay leeyihiin waa guul kaloo aan ka gaarnay Donald Trump. Marka Trump waxa uu sheegayo markuu leeyahay Iiraan oo kale waan weerarayaa iyo hadda haddeertaana wadahadal meesha ay ka bilowdeen iyo arrintii in isbedeshay, ma nin aan hadalkiisa u miisaanin baa lagu tilmaami karaa mise go'aamo uusan fulin karin ayuu ku dhawaaqaa hadiyo gooraale?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, dadka yaqaana arrimaha Trump iyo arrimaha siyaasadda Maraykanka, Trump xilligiisa horena waa la arkay, xilligaana siduu kusoo galo waa la arkay. Trump siyaasaddiisa waa siyaasad jiha wareerina. Waxa uu inqilaab ku sameeyey xisbigii Jamhuuriga ee soo jireenka ahaa. Waxaad moodaa in uu la yimid fikir ganacsi, dad dhulkooda lagu haysto, dhulkooda ku dagaalamaya ayuu wuxuu leeyahay Maraykanka la wareegaya. Wadan jira oo Belgium la yiraahdo dhulkiisa, jasiiradda ugu weyn caalamka ee Greenland la yirahdo, wuxuu leeyahay xoogan ku qaadanaya. Wuxuu leeyahay Canada aan qarameynaya.
Denmark.
Denmark ayaa wuxuu lahaa, Denmark ayaa wuxuu leeyahay dhulkii ay lahayd Greenland ayaan qarameynayaa. Wuxuu leeyahay Canada ayaan qarameynayaa. Waxaan uu wado oo dhan toddobaadkii lasoo dhaafay mudaharaadyo waaweyn ayaa dhacay. Warbaahinta qaar way ka gaabsatay, sababtoo ah warbaahinta waxaa is leedahay ha isku gelina seef ordeysa. Hadda waxaa muuqata taageerayaashiisa inuu xanuunka taabtay. Maraykanka waxa lagu iibgeeyo oo dhan, waxyaabaha daruuriyaadka ah, waxyaabaha electronigada ah, wax walba waxay ka yimaadaan dibadda. Warshadihii Maraykanka, baahida Maraykanka iyo agabka u baahan yahay iyo warshadaha waddan ku yaala ma dabooli karaan. Warshadda adduunka ugu weyn waxay noqotay waddanka Shiinaha. Guri walba oo kaaga iyo keyga ku jiro wax Shiinees waa inuu yaalaan, iska dhaaf Maraykan iyo meelo kale. Waxa weeye marka siyaasadda uu wado ninkani, dad baa waxay odorosayaan 6 bilood haddii lagu gaaro in ay jiha yeelanayso. Waxaana socota oo ayadana aanan meesha ka maqnayn mucaarado weyn oo soo karsamayso asaga ka dhana. Senatka dood xoog laa ka dhacday oo laysku qabsaday dowladda Maraykanka waxa ay samaynayso. Tan kale, caalamkii oo dhan diblomaasiyad ahaan Maraykanka warkiisa uma guuxayo marka laga gudbo dalalkan Carbeed ee hoosta kala xiriira. Arrintana hadda waxay u muuqataa in tartiib tartiib inay usoo kala cadaanayso in lagu qasbayo in 90 maalmood, waa 3 bilood, inuu dib u dhigay waxyaabihii uu soo rogay. Saaxiibadiisa inay ka tashanayaan wadamadii Yurub, ayaga lafkooda inay isku tashanayaan. Waxaa muuqata marka waxa uu samayn doono cid saadaalin karta lama arko. Dadka qaar oo uu ka mid yahay ninkii kala talin jiray xagga amniga ayaa waxa uu leeyahay Trump iyo qaabku u socdo waxa weeye mid u horseedaysa maaha Maraykanka horumar iyo barwaaqo.
Aad iyo aad. Hadda intaynu warka ku jirnay, CNBC ayaa waxay wareysanaysaa nin bilyaneer ah oo Maraykan ah oo la yirahdo magaciisa Ray Dalio. Waxyaalaha cajiibka oo ka hadlaya waxaa ka mid ah dadka Maraykanku ka hadlaya gudaha Maraykanka iyo dhibaatada mujtamaca haysta. Marka wuxuu leeyahay 60% dadka Maraykanka, waa 60% heerka akhriskoodu wuxuu joogaa buu yiri waxa ka hooseeya fasalka lixaad. Macnaha waxa weeye waa dugsi hoose.
Taa aan ku noqdo, aqoonta aad arkaysid waxa ay matoor u tahay horumarka bini aadamka. 3 sano ka hor barnaamijyadii HBN ay usii deysay daawadayaasha HBN waxaa ka mid ahaa aqoonta marka la yidhaahdo in Maraykanka iyo wadamada Yurub inay ka guureyso. Aqoonta sideedaba waxaa lafdhabar u ah xisaabaadka iyo sayniska. Xisaabta iyo sayniska iskuullada wadamada reer galbeedka lagama jecla. Dadka xisaabta iyo sayniska hadda aadka u barta waxaa ka mid ah Hindida, Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Sababahaas ayaa keenaysa in teknolojiyada casriga ah inay hadda Iiraan iyo Shiinaha ay noqdeen safka hore iyo Hindiya. Waxaa kaloo iyadana xaqiiqo jirta ah, tartan markii loo galo shaqooyinka waaweyn ee shirkadaha waaweyn ee caalamka ugu hantida badan, safka hore waxaa ku jira wadamada Hindida iyo Shiinaha. Waxaa muuqata marka aqoonta ninkan hadda bilyaneerka arrinta uu sheegayo 60% tiro yar maaha. 60% waxa weeye 50% way dhaaftay. Waxa weeye akhriska fasalka lixaad waxa weeye Maraykanka dadkiisa aad arkayso waxa weeye koox yar ayaa weligeedii aleed hagi jirtay oo wax u samayn jirtay oo ay galgal ku leeyihiin hay-adaha u ololeeya arrimaha Yuhuudda. Hal qoys oo keliya oo Yuhuuda ayaa waxay haystaan lacagta ay haystaan waxay tahay 550 trilyan oo dollar. Ku celiya halkaas, 550 trilyan oo dollar. Haddaan si kale u dhigo, 550 bilyan, 550 bilyan, waxa weeye 550 bilyan bilyan waay. Lacag yar maaha. Waxa weeye shantii boqol ee bilyan ayaa half a trillion ah. Wax sahlan maaha. Marka waxaa lagu yidhi 550 trilyan lacag maskaxda gelaysa maaha. Waxaa la yidhaahdaa marka qofkii baaraya baar YouTube-ka ka raadiya qoyska iska leh waddanka Maraykanka. Qoys Yahuuda waxay leeyihiin waddanka Maraykanka. Marka waddanka Maraykanka aqoontiisi, xirfadiisii, farsamadiisii, warshadihiisa waxa weeye tartiib tartiib ayaa u gurtay. Wadamada adduunka ugu wax soo saarka badan maanta waa kuwa Asia wey. Dadka kale waxa weeye waa rukun weeye isticmaala wixii meelahaas laga soo saaro.
Waa gartay. Waaya, aynu u nimaadno, waa kugu soo laabanaya. Marka aan eego warkan hadda ku saabsan ninkan weliba Maraykanku aad u doondoon in la soo daayo oo hadda ay ka hadlayaan, muuqaalkiisa waxaa soo bandhigtay xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta. Waa askari dhalashada Maraykankana waa haystaa. Waxaa la yirahdaa magaciisa Aliskander Idan Aliskander. Wuxuu leeyahay dhowaan 3 toddobaad ka hor waxaan ku dhowaa in la isii daayo, laakiin Netanyahu adiga ayaa diiday. Waxaad u dhaqmaysaa sida dictator. Xamaas waxay diyaar u inay isii dayso dhammaanteeda. Hadda waxaan ku dhownahay annagoo nala ku sido naxash in guriga nala keeno annagoo meyd ah. Raja ma jirto ayuu leeyahay. Cid walba been baad u sheegaysaa, dadkayga been baad u sheegaysaa, xukuumaddeeda Israa'iil been bay sheegaysaa, Maraykanku way sheegayaan, cid walbaa sheegaysuu leeyahay. Madaxweyne Trump, waxaan kugu aamin inaad ku guulaysanaysa inaad meesha naga saarto annagoo nool, laakiin ma muuqato rajadaasi. Waay, warkaasna waa war hadda soo dhacay oo ku saabsanaa muuqaalkaas ay soo bandhigtay xoogaga iska cabinta ee Falastiiniinta. Waayahay Maxamed, dhinaca kale aynu ka eegno. Hadda waxaa leeyahay wadahadallada socda. Xamaas waxay sheegtay in wafdi ka socda ururka ay tageen Qaahira. Israa'iil waxay leeyahay waxay soo gudbisay 11 xubnood in loo soo daayay maxaabiista laga haysto. Masar sideed bay soo jeedisay, Xamaas shan bay ku dhegan tahay. Maxaa imaan kara? Maraykankan oon maqlaynaa in leeyahay cadaadis buu ku saarayaa Netanyahu dagaalkan inuusan guul ka keeni karin oo heshiis uu qaato.
Arrimahan dhexdhexaadinta ee socda waxa weeye Xamaas xaaladda ay ku jirto iyo siday u gorgortamayso iyo waxay samaynayso waa ogtahay. Sababta keenaysa in Israa'iil ay dagaalka ku noqnoqoto iyo handadaad joogtaa waxa weeye in laga adkaaday ayay qaranaysaa. Ma laga yaabo Xamaas inay wax tanaasula samayso. Waxaa ku haray Maraykanka ayaa ku haray. Maraykanka sumcadiisa iyo taageeradiisa dhinac ayay jirtaa, Xamaas waxba kama dhegeysanayso. Maraykankana waa ogyahay Xamaas xoog wixii looga waayay siyaasad looga heli maayo. Waddanka Masar warkiisa wuxuu kusoo koobmay in uu la xiriiro Xamaas si ay shirka u yimaadaan, laakiin waxbaan kuu sheegaya, arrimahan hadda socda iyo dagaalka qaabka u socdo, cidda la badbaadinaya Xamaas maaha, cidda la badbaadinaya waa Israa'iil. Maxay tahay sababta Israa'iil loo badbaadinayo? Israa'iil dhexdeedii ayaa wasiirkii hore, ra-iisul wasaarihii hore Olmert wuxuu leeyahay waxaa hubaala, ma aha qiyaas, way dhici kartaa inay dagaal sokeeye gashay awl ahayd, waxaa hubaal ah oo xaqiiqo ah in dagaal sokeeye la gelayo kuleeyahay. Hadda cidda la badbaadinayo waxaa weeye Israa'iil. Israa'iil badbaadinteeda wey waxa laga shaqeynaya maahane, ma loo danaynayo Falastiiniyiinta. Falastiiniyiintana markii miiska gorgortanka timaado waa yaqaanaan siday u hadlayaan iyo waxa ay sameynayaan. Israa'iil ciidankeedana ma cabsi gelin karo, sababtoo ah weli waxay joogaan daafaha, dagaal toosa weli ma gelin, duqeyn ayay wadaan. Haddii dagaal toosa ay galaan meesha ayay ka bilaabanaysaa, sababtoo ah agabkii laga burburiyey ilaa ay hadda waa kasoo kaban laayihiin. Askartii iyo saraakiishii ayaa diidaya. Waxa weeye amar diidda imaanaysa iyo amar qaadasho la-aan. Waxaana muuqata mar haddii ciidankii hore ee dagaalka kasoo noqday xaaladooda la arkay, wixii la qarinayay la arkay, taliyahan cusub ee meesha loo dhiibay la arkay inuuna khiyaar gaara lahayn oo qolada xag jirkaa la socdo, waxaad moodaa Israa'iil xaalkeeda inuu sii adkaanayo, Xamaasna inay gorgortanka kusii kordhinayso.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.